Dabadeedna aad magaalada la wareegteen SLA adinkoo isbahaysigaa ka mid ah Axmed Cumar Jees oo Daaroodna Kenya galay. Xaggee jirta? Kismaayo maysan guri Daarood markaa ahayn? Oo markii Kenya Daarood galay kabacdi annagoo inta gobolka Gada Caydiid ka kicinnay Dameeraley, ninkii la yidhaahdo Afgabdheed, Allah u naxariista, iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Tibajirac, inta ka soo lugeeyeen meesha la yidhaahdo maxay ahayto Faafaxdhuun ay Kismaayo qabteen. Hore taas been baad ku sheegtay. Haddana Cumar Xaaji Masallaad qabsatay. Cumar Xaaji Masalle wuxuu la dagaalamaya argagixiso caalami ah oo gobolkiisa qabsatay. Adigu hal taako oo dhulka Soomaaliyeedna muran ma gelin mana bixin. Adigu Kenya inta soo kaxaysatay bay waxay kugu tiri weliba, war dhulkan baddaan qaadanayaa, adiguna camiil ii shaqeeya noqo, baddaasaan kugu qaadanayaa ee ii shaqeey, halkaa fadhi. Waana lagugu soo galay. Cid keentay iyo sharci ay ku soo gashay oo nidaam dawladeed midna ma jirin. Horta dhibaatada ugu badan ee mustacmaradda ah inta ogaantaa Soomaali Dir iyo Daaroodba qaylo u mareen oo baddaas in la soo celiyo oo lagu murmo oo la kiciyo oo la qayliyo, Xasan maxkamadda geeyo oo Maxamed Farmaajo ka soo celiyo, waxaasoo dhan baa la maray. Horta dhibaato badan oo ceeb Daarood ku ah baad horta samaysay. Xamsu ahaa ninkii dhahay, wayna duuban tahay, ninkii dhahay annaga Munaka Juumaa noo timid, waxayna nagu tiri doorashadiinna ma qabsan kartaan, dowladdiina dhahayso annagaa meesha haysanno, annagaa ciidan ku bixinnay, annagaa rag nooga dhinteen, annagaa hadda gacanta ku hayno, cid aad ka weydiinaysaan doorashada ma jirto, dowladda Soomaaliya wax weydiin maysaan, annagaa amarka iyaga wey doorashada qabsada. Way duubantaha, waa haynaa. Horta shisheeye ka xuntaa ma jirin. Xilliga ee AMISOM laga dhigay iyo xilliga la soo geliyey iyo damacay ku soo gashanay cid walboo Soomaaliya waa ogyahay. Halta Soomaaliya Hawiye iska dhaafee, Kenya dhulka Soomaaliyeed siisay. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Aarka Ciideedo, inaad dib u xisaabtanto oo iska warqabtaa fiicnaan lahayd. Nin annagu haddaan Mareexaan nahay, shalayto markaan dalka nimankii isbahaysiga ayna soo raacayeen dhowr wiiloo oon baabuurta noo soo wadamarisay oo baabuurta naga taallay Galgaduud naga taallay tirisabanada ahaa, Xawaadlo dhexdiisa iyo Habarka dhexdeeda noo soo marisay iyo Xamar oo noo keentaa annaga nala jooga, kuwaasna waxba maanaan siinayn. Ninka la yidhaahdo Xaaji Qorraxay baad soo qaaday. Xaaji Qorraxay wax dilay Ogaadeen baa dilay, Reer Isaaq baa dilay, Anacmar Jees baa dilay. Ninkii soo basaasay ay Kismaayaha markaa taaganahay, ninkii u tegey yidhi markabka ku yimid canshuurta keen, oo kursiga uu fadhiyey galaaska biyaha ku shubay Axmed Cumar Jees buu ahaa. Dabadeedna oo soo caraysa soo tegey, kabacdina Seeraar u tegey. Asiga Seeraar markay weerareenna labadooda buu soo cayrsaday. Kabacdina aan mataqaanaa inta odaga u tagna niri waxaan ka bax oo xabad mataqaanaa qoryaha iska wareeji oo edab yeelo oo Xasab Turkiya aan u dirnay oo talada diiday oo dabadeedna la soo afjaray. Horta niyo waxaasoo dhan taariikhdaa qof og inaad tahaan malaynaya, laakiin ma ogid niyow. Marka dhibaatada Daarood soo gaartay horta adaa sameeyey. Midda dowladdan usoo noqonaya, dalku waa federaal, waana 4.5. In la yidhaahdo laba xisbiyo oo keliyahaan dalka ka dhigayaa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baan ka dhigayaa, nin inuu wax qorqorto oo dalkii iyo degaankii iyo isbahaysi Somaalinta samaysto, adigana lagaa dhigo marfuuc qalan, mataqaanaa waxba meesha ka ahayn oo matalaadii Daarood aad matalaysana aad waxa usoo qaaddo, waxa way Daarood bay ceeb ku tahay. Wax wanaagsan maaha, wax Daarood qaadan karana maahan. Taana waa ceeb labaad oo kuu soo hoyata wey. Soomaalidu waxay tahay shibir maalin bay dab qaaday, maalin kale buulka hooyadad ba gubtay. Haddii dalka laga dhigayo hal xisbi iyo laba xisbi iyo wax la keenaya, horaa looga dhigi lahaa. Shalay tay ahayd Maxamed Farmaajo ku dhahay aanu doorashaan qabanaya one man one vote. Wixii diidayey Hawiyay ahayn, danahooda iska dhex arkeen inuu asaga soo baxayay ogaayeen. Kii diidanaa ee Dhuusamareeb ku diiday ee kaga hor yimid Khayru ahaa oo nin Murursado ah oo Hawiye ah. Inta Khayro gartay oo in qabiilkiisii minority laga dhigayo uu gartay buu horta Xamse garan waaye. Maantana halkaasuu Daarood dhigay. Danta Daarood ugu jirta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo axsaab aan furnayn oo laba xisbi ah, cid walba waa garan kartaa Soomaaliya. Nio marka aad sheekaynayso waxaa fiican, annaga cabsina ma hayso. Oo ay xilka ku seexaan, waana wax ayagu ay wataan, wax qabiil mataqaanaa Hawiyo ku danaysanaya maaha, qolo kale ay ku danaysanaysa maahan.
Waana gruub gooni ah waxay ku danaysanayaan, waana wax haddii maanta ay suurto gasho oo maanta ay shaqayso Daarood dhibaato u ah. Niyo marka waxaa fiican qofka ninka ragga ah hadduu qaladkiisa qirto waa wax wanaagsan, laakiin adoon wixii arkayo oo minority in ummadda laga dhigayo, la dhibaataynayo arkayo, inaad tidhahdo waxaasi maxaan u cabsanaynaa. Tan labaad, deegaanada Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed waxaa ka jira waan ognahay. Dib u xoreynaa jiro, waa ka baxay, waa iga dhacday, waa soo dhigay soo maha mise waxaa ii dhiman?
Halkaa ii dhig, halkaa ii dhig.
Thank you.
Iyo saddexuu gardaro ka qaadanayaa. Halkaasba ka jiid, halkaasba.
Ku ah ayuu ahaa ninka. Wuxuu ahaa waxaa weeyaan dowladdii intaasoo sannadood lala dagaalamayey daqiiqada yar kusoo afjaray buu ahaa gebigeediiba, sida rogga camal buu usoo laablaabay. Taa badelkeeda alliance baa soo kaxaysataa gal iyo islaam ba inaad waad keenteen. Weliba gaalada idinka adeegsada. Annaga AMISOM heshiis Soomaaliya ku timid waxba nagama gelin. Muhiimaddu laakiin waxay tahay kuwa maalin walba Etoobiya sii xambaara waa la yaqaanaa, waa Mariixaan iyo Majeerteen, dadku iskuma jiraan. Annagu dhaqanka haddaanu leenahay ama aan doonayna dad Soomaaliyeed inaan u adeegsano, dowladahan la sheegaya annagaaba qayb ka mid ah. Alliance maba ahaba, marka hore abaanu isla dowlada nahayba. Dalka Soomaaliya oo dhan baan annagu qabsan karnaa haddaanu cadow kalkaalnahay. Hadda laakiin isku hayaskama hakradaa la yidhi, maba helaysaanba. Haddaa wax keeni lahaydeen maxaa laydinku xeer dhigtaa? Geyiga ama East Africa qaaradda Soomaaliya ay ka degto waa dhul aad iyo aada u ballaadhan. Xitaa Jabuuti haddii dhowrka boqol kilomitir Jabuuti lagu daro, geyga Soomaali ka soo bilow waxaa weeye halkaa duleedka Garoowe, halkaana waxaad ku gaadhsiisaa marinka Hawaash, halkaana waxaad ku geysaa magaalada Jabuuti duleedkeeda, halkaana waxaad ku geysaa magaalada Nairobi duleedkeeda, halkaana waxaad ka dhadhacdaa Jubbaland. Intaas marka laga jara geyga Soomaali waxaa soo hadha meel yar oo laba qof ay wada istaagi karaan baa ka soo hadha geyga dhanba. Intaasi amaawiir reer kubadaa ka talisa. Qof kale oo bini aadan ah ee amaawiirtiisu ka shaqaysa waxba lagama weydiiyo. Xukum iyo systems waxna maydaan reeba. Naag baa laga hayaa mana wasni warna i raac war waxna iskamaydaan hagranin, waxna gacantaydii kuma jiraan. Imaada reer qayladana intaasaa keenaysa. Daahirna ma tihidin, daahirna ma tihidin. Waxaa weeyaan geygii Soomaalina ummadii Soomaaliyeed wax ka badan 55 qabiil caawa annaga canshuurayn adeer. Markaan kuu soo gaabiyo, annaga ayaa canshuuray. Marka qaylada waxaa keenaya awogeyba iyadoo la qaylinayo buu iska baashaali jiray. Hadda ka hor abwaankii weynaaye Maxamed Dheere baa aroosyo badan baa dhacay, gooray geelal badan soo dhaceen. Bala araar yar gabadiisa dheeraa mid ka mid a intiisunbaba ilo gudboonba inaan iska baashaala, isagoo iska baashaalayaan idiin daaraya hadda. Macnaha in la daari kara maya, waa qarnigii 19aade, afkaygaan ka daaraya. Wuu iska baashaalaya. Marka laydh baa maraysa, intuu geed hadla fadhiistay oo geela caanihiisii dhigtay buu ku dhuftay, hoyaalayey hoyaalayey. Sida waxyeelay buu marka sheegayaa iyo libtantada dadku waxa ka qaylisiinaya inaan sidan loo haybeeyeen lagana haybeysteen sida maantana looga haybeysanayo kale. Qoobad yar baan dhulka waxaan ku uri systemkeedu naga maqan yahay. Qoobadan ra'iisul wasaare baa kor dhuqaya maanta. Wuu iska baashaalaya marka Maxamed Dheere, ilaa ku naxariiso. Marka siduu u hawlgalay iyo geesinimadiisu ka warramaya. Hoyaalay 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 hoye hoyaalay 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 hoye. Xalay baa habeenkuu bartegey buunlay tumaye, xalay baan habeenku bartegey buunlay tumaye, ballaha intaan dayay hurdada soo baraarugaye, barkintaan ku jiifiye darmadan bowka soo idhiye, buntuqiya la soo baxay rasaas badanoo ii tiile, beerkaan ku soo xidhay abley baarax loo tumaye, bisinkiyo waxaan soo cuskaday baraha Yaasiin, bisinkiyo waxaan soo cuskaday baraha Yaasiine, sidii baydar baan dhigay dharkii. Ka fogow waxaad ka hadlay aday ku
War muudgalde, war fiiri, war qofkan maxaa ka qaldan? War ka galde adiniyow.
Waad iigu daraysaa, waad iigu daraysaa, waad iigu daraysaa.
Maxaa ka qaldan muudgalaadii baashaan naga xumayne?
Waad iigu daraysaa
Fiiri.
Waad iigu daraysaa.
Baasha ninka qolka lahaa ma dushaa ii kaadi, waa kugu darayaa, ma dushaa ii kaadi. Fiiri waraa ina tukow, ninkii qolka lahaa baasha anuu ii dhiibtay ay ii kaadi, war ii kaadi adi waraa ina tukow, ninkii qolka lahaa baasha anuu ii dhiibtay. Nimankaas waaweyn waxaa fadhiya Daarood, abwaanadoodii oo dhan way igu xushmaynayaan. In adeero mar dambe muudkaa ka soo bixin intaa baalka kuu Daqiiqadaas waa kugu darayaa, halkaa ka qabso.
Hadda ii bilow, hadda ii bilow, hadda ii bilow. Daqiiqad maba ahaba, 2 daqiiqo waninkaasi dhex galay, 2 daqiiqo igu dar waaye. War sidii baydar baan dhigay dharkii biifka ka caddaayay, boqorkiiyo waxaa nala ballamay shiikhii loo bogayee buulada rafliya xaafaday bila ka qadini. Barqin weerarkiibay baksigii beled ka dhaafsheenee beeraha afkoodaan ka helay budulkii hoobaane birmadkeeda waa tii aan ahaa buufiskii horaayee gabagabada boodh kale markay baarax ololaysay, markay baarcasay nirigta yari birinbirqaynaysay ee baarqabkeedii sidii bahal u guuxayee harankeedii badnaa baabacada qaaday ee geesiyaashii barhkood hanatay baaruudu bartaan liifka kaga ciirin jiray waa wada baxayoobin oo beerka loo dhigin rasaas bogama maaline bixiyuhu raggay kala jabeen laguma baantiine aqal baaxad weyniyo aroos kuma bashlaynin. Allahu akbar. Baddu nagama maydheen waxay nagu bundaakheene, baddu nagama maydheen waxay nagu buntaakhaane baallaha marka kobtii laga dhigiyo baqalkii reer Ciise Xirsi bilis waatay kala heleen lugta boqontaaye boqol kala ag yaallayoon lahayn. Carwa kaase nin intaad soo saartaan ila garraba meeshaa keena, laakiin hebel haddana 5 daqiiqo. Warkaalay dadku hadal bay rabaane, nin dhaaragti u keena lala qabsado waxan.
Oo ma duushaayo, adigu waa sugtay 60 daqiiqo waa sugtay.
Sideed nin baa Wareejinaysaan, sideed nin waa u wareejinaysaan.
Intaan maqlaysaa?
Gurxan iyo isku daa baa lagu leeyahay iyo ma duusha nin daaya meesha wax nin la'aan baa meesha nin shaqayn kara ma jiraya.
Aabaha ku yaala muudaga galyow, 6-daa daqiiqa waa qaadatay, waraa 20 markay ku dhacday jiiday.
Inaan idinka tago, ina ii kala caddeeya, inaan idinka tago iyo inaad qof taafta keenaysaan.
Waa baqaysaa, waa gar qaadan laabaa, waa cararaysaa.
Qofka aan ka baqayo la kaalaya, la kaalaya qofka ka baqayo.
War muudka galyow.
Muxuu yahay qofkii waa hurdoonaya meesha? Waan ku hurdoonaynaa ama sideed nin baa ladaba sugayaa.
Anaa xal keenay mudiga, mudiga la xal keenay, xalna keenay mudiga.
Anaa runta ka hadlay, mudgal argal maxaa?
Doobiyo ma maqlaysaa? Doobiyo ma maqlaysaa?
Gaarsiiya dee maanta.
Doobiyo ma maqlaysaa?
Meesha hadal
Israbnaay dhamaxa la isleefsiiye nin keena ilmaadi rayaal, waxaan waa ceebe.
Waan yaraynayaaba, dood waan yaraynayaa.
Waa meeg dadka fariiside ninka la yidhaahdo
Ii aamus. Ii aamus. Doobiyow, doobiyo ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Ama laba nin.
War ninkan waxaan rabnaa, sug sug, ninkan waxaan rabnaa hal mar dhegeysatii. Ninkan waxaan rabnaa hal nin oo Mareexaan ah ama hal nin oo Majeerteen ninkan inuu la qaato inta.
Haa inadeer.
Kee wey aniga?
Are you ready? Are you ready?
Adkaatay bes marka uu gardaroodo marka. Waa adkaata, waa adkaata.
Si toosa tani adeer markaa dhigaa ku gaarsiinaya.
Bes marka ma dushaa mudigal, ma dushaa mudigal, ma dushaa mudigal. Gardara ninkaas aduu kuu yeertay, raggaas nin kala soo dhex bax baa la yidhi, Mareexaan iyo Majeerteen aduu kula soo baxay. Sii daa marka 21 ka qaad, 10 daqiiqo oo toosa sii daa.
Ka sii daynaya.
Adiga.
Waa adiga dee, aduu ku yeerta, ma duushaa, aduu ku soo baxsada.
Qof baa bixiyey, qof baa dameer baa bixiyey, subeer samaalaa bixiyey.
Wuu u yeertay Calinow, wuu u yeertay.
Ma duushaa 10-ka qaada marka, ma duushaa 10-ka qaada marka.
Gardarooday halka 20-ka daqiiqa ugu horreeya mudka ku ururdhay, saddex baan ka qaadaya, daqiiqadan waa dhamaatay.